Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan leaderska, macallimiinta, asxaabta soo Sharmaarke, ardayda waa islaamiya, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Dabcan waa bishii shanaad oo 10 sanada 2026-da. Alaaba caawa oo kale waxaan qaban jirnay Zoomkii publica ahaa ee aan kusoo bandhigi jirnay Sahal Software iyo qaabka qofku wax u baran karayo, culumta online-ka ee qofku ku shaqatay karayo, ee fursadaha kala duwan aan hayno insha Allah. Marka qof walba buugga qalinkaaga soo qaado. Ardayda xiisadan waxay u tahay iyaga dhiirigelin iyo motivation iyo shidaal bay u noqon doontaa oo ay wiiga dambe ku gaari doonaan haddii la idmo. Waxay baran doonaan arday kasoo isdiiwaan geliyay qaabka waxbarashadu ay tahay, manhajka waxbarasho siduu isugu xigaysa u soconayo ayuu ku arki doonaa. Oo alaaba xiisadan waxaan usoo celino waxa weeyaan ardaygaas waxaan rabaa inaan waddada cagta si wacan ugu saarno oo ardaygaas markaa uu socon karayo. Ka ardada diiwaan gashan faa'iidadaas u leedahay. Asxaabta cusub ee iyagu weli aan isdiiwaan gelinna waxay u tahay inay xog fiican helaan Zoomka markay soo galaan, iyagoo waxa lacag waxbarashaa bixin, bal qaabka wax loo baranayo waxa inay fahmaan ayay iyagana faa'iido u tahay. Sidoo kale xiisadda waxaa ku jirta qaybtii hambalyada ardayda wiigan dadaalay oo iyagana aan kusoo qaadan doono. Waxaan kaloo xiisadda ku eegi doonaa tartanka alaaba aan qabanno ee ku saabsan Ingilishka iyo cilmiga computerka IT-ga ayaa iyaguna jiri doona xiisadda qaybta dambaysa insha Allah. Marka mar kale dhammaantiin soo dhawaada. Qaybta ugu horreysa haddaan ku horeeyo dhanka forexka, oo forexka aynu horreysiino si aan hordhac uga siino asxaabta xiiseynaysa inay suuqan bartaan forexka. Suuqan forex baa leedaha, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Qofku wuxuu baranaya candlelada halka ka sawiran se u shaqeeyaan buu baran doonaa. Marna suuqu kor buu aadaa, marna hoos buu aadaa, marna ranging market buu ku jiraa. Ka barashada suuqaas waxaan ku talagalnay 90 maalmood course ah. Ardayga dadaalaya inuu ku dhammeeyo coursekaas ayaan ku talagalnay. Waa manhaj aanu ardayda u diyaarinay weeyaan. 90-ka maalmood ardaygu levelo waxbarasho la maro ayuu leeyahay. Levelka ugu horreeya basic baa loo yaqaanaa, waxyaabaha asaasiga suuqa ayaa la baraa. Levelka hadduu dhameeyo ardayga imtixaan buu galaa, hadduu ku baaso wuxuu u gudbaa level 2. Levelkan waxaa la baraa waxyaabaha technicalka ay suuqan u baahan yahay, qalabka ama farsamooyinka u baahan yahay ama toolska u baahan yahay ayaa lagu baraa iyo qaar kamid istaraatiijiyooyinka. Hadduu levelkan ardaygu dhameeyo imtixaan baa laga qaada, hadduu baaso waxaa loo gudbiyaa level 3. Levelkan ardayga waxaa loo yaqaan risk management, waa levelka lagu baro sida khatarta suuqa la iskaga ilaaliyo iyo weliba qaar kamid ah nidaamyada suuqa, istaraatiijiyooyinka la isticmaalo. Hadduu levelkan ardaygu baaso wuxuu u gudbaa level 4. Levelkan waxaa lagu baraa advanced strategy, istaraatiijiyooyinka ugu badan ama ugu muhiimsan ee suuqan la isticmaalo, yacni nidaamyada suuqa looga shaqaysto, halkee suuqa ka gelaya, halkee uga baxaya, goorma ayaa ku fiican gelaya, goormaan ka baxaya, maxaan suuqa ka faa'idi karaya. Halka waa meesha go'aanka saxda ardaygu ka qaadanayo. Hadduu levelka dhameeyo ardaygu wuxuu tegi doonaa 5-ka. Levelkan waxaa lagu talagalay challenge $50,000 FTMO oo demo account. Demo waa lacag falsa ayaa ardayga loo dhibayaa. Waxaa la oranaya 2,500 oo faa'iida ku dar, 7 casho haystaa. Haddii uu ku daro ardaygu oo ku baaso wuxuu gudbi doonaa levelka loo yaqaan level 6-ka. Levelkana waxaa weeye waxaan ku eegnaa challenge real account weeyaanoo tan marka lacagtii oo sax ayuu suuqa la geliyaa. Hadduu khasaaro lacagtii uu waayo, hadduu faa'iidana lacagta uu faa'iido uu la bixi karaya, tiisuna waa safe. Marka levelkana waa level 6, waa challenge weeyaan, isagana waa la hubinaya, gacantaa la qabanaya insha Allah. Hadduu level kasoo gudbo ardaygu wuxuu imaanaya level 7. Levelkan hadduu yimaadana wuxuu ku baran doonaa challenge kale oo ah real account ama lacag saxa ayuu ku shaqayn doonaa. Haddii uu levelkan ka gudbo marka wuxuu iska tagaa qolka level 8-ka. Halka hadduu tagana waxa weeye bes weeye oo ardayga suuq loo sharaxayo oo dambe ma jiro. Waa arday iswadi karaya oo ku raaxaysan kara suuqa forex weeyaan. Ka waddadaas la marayo waxay ku xidhan tahay ardaygu sida u dadaalo. Ardayda qaar baa 2 bilood ku dhameeyo halka yimaada, qaar baa 3 bilood ku qaataa, qaar bay 6 bilood ku qaataa, qaar bay sanad ku qaadataa, qaar bay 2 sano ku qaadataa. Muhiimaddu waqtiga maaha, muhiimaddu waxa weeyaan inaad waxan barato ku shaqaysato weeyaan. Waxan waa xirfad weeyaan, maaha sida dadku ay moodayaan suuqan lacag iska taalo qofku hadduu lacag iska xabsanaya maaha. Suuqan wuxuu doonayaa barasho, khibrad, taxadar. Yani ganacsiyada caadiga laga shaqaystuu la mid yahay. Ganacsi kasta Soomaaliya faa'iida khasaaro kaasuu la mid yahay, kasaasoo kale kaasoo talagelaysaa arday kasta. Markaa waxaan rabaa inaan xasuusiyo markuu level dhameeyaba macalinka hadda xilligan qaabilsan caawinta ardayda waa macalin Khaalid weeyaan. Waa inuu la hadlaa oo dhaha waa dhameeyey levelka, imtixaanka iga qaad. Imtixaanka haddii laga qaado baaso, sawirka sambalida wiiga lasoo qaataa, hambalida lagu daraa, level ku xigo marka hore ka bilaabaa. Ardaygu bil kuma xanibna, sanad kuma xanibna, waxay ku xidhanta markuu level dhameeyaba uu gudbinaya, imtixaan baa laga qaaday, hadduu baasana markaa level ku xiga loo gudbinaya. Step by step baa ardaygu soconaya. Casharada waxaa dheer xisad macalin Cabdiciis oo kale uu soo galo oo live signal lagu bixiyo oo aynu naqaano hilibgeel ayaa jirta. Alaaba labada duurnimo saacadda Geeska Afrika ayuu soo galaa macalin Cabdiciis, maalmaha suuqu furan yahay. Qolka ardayda diiwaan gashan ayaa linkiga loo dhigaa, qolkaas signalna waa loo soo dhigaa maalmaha qaarkood. Sidoo kale xisadaas live-ka ahna wuxuu ka faa'iidaya ardaygu suuqii baa marka hortiisa lagu falanqeynaya suuqii wakaas.
Chance ku jira geli karnaa? Yani ardaygu casharadu baranaya uu practice ku samaynaya. Xiisadaasna waa muhiim ardayda diiwaan gashan ee qolka activeka ku jira inay galaan Zoomkaas oo ay ka faa'iidaystaan khibradda macalin Cabdicaziz, oo isleeyahay hadda qiyaas 7 sano ayuu hawshan macallin ku ahaa oo tiimka uu ka shaqaynayay oo Easy Wayland uu ka mid ahaa, haddaysan ka badnaynba. Marka waa macallin experience leh weeyaano, muddo dheer kusoo jiray suuqan. Marka xiisadiisuna waa muhiim inaad gashid oo aad ka faa'iidaysatid. Intaas ayaan kusoo koobay qaybta waxbarashada. Waxaan u yeedhayaa saaxiibkii Siyo Sharmaarke, bal siduu qaybaha kale xiisadda insha Allah u socoto. Siyo Sharmaarke, microfonka xaggaaga.
Mahadsan tahay, injineer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha Zoomkeena ee caawa ee toddobaadlaha ah. Insha Allah dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa qodobka tartankii ay ka qayb galeen dhammaan Easy Wayland Academy ardadeeda iyo tiimkeeda iyo dadka networkda ku xir April la qabtay. Alxamdulillah, si fiican buu kusoo dhamaaday. FX Primesna hadda waxay wadaan analysiskii iyo dadkii ku guuleystay siday isugu aadaadanaayeen, qofkii number one ka galay iyo kii number two galay iyo kii number three galay iyo 10-ka qof ee kale. Marka shaqadaasi weli gacanta ayay ku hayaan. Natiijadii rasmiga ahayd nalooma soo gudbin. Waxaan filaynaa asbuucan ama kole inta hadda bisha tan May lagu dhex jiro dhexdeeda inay noo soo diri doonaan, insha Allahu tacaala. Markay natiijadaasi ay soo baxdo oo analysiskeedii iyo waxeedii dhan ay sameeyaan, markaas ayaa go'aan laga gaari doonaa ma la sii wadi doonaa mise lama sii wadi doono. Marka insha Allahu tacaala asbuucan weli waxa ay ku maqan tahay jawaabtii aan ka sugeynay FX Primus iyo abaalmarinteedii. Marka insha Allah taas halkaasaan engineer uga tegayaa. Wixii kasoo baxana waqtiga ugu horeeya ay soo baxaan, insha Allah tacaala halkan ayaa kusoo bandhigi doonaa. Inta haddaan ka gudbo engineerku qaybihii waxbarashada ee uu ka hadlay, qofka doonaya inuu markaas uu ka faa'iideysto dhinacyada badan ee waxbarashada ee ay idiin hayso sahalsoftware.com, waxaad tegi doontaa websitekeena sahalsoftware.com. Websitekaasi waxaad ka helaysaa macluumaad aad u tiro badan, hadday noqon lahayd waxbarashada dhinaca qaybta IT-ga, hadday noqon lahayd jaamacadda Sahal Software oo aad ka heli doonto programmada bachelorka dhinaca caafimaadka iyo dhinaca business managementiga. Waxaad iyadana lasoo gudbi doonaa qaybihii masterka. Marka insha Allah tacaala macluumaadkaas oo dhan waxaad ka heli kartaan websiteka Sahal Software. Waxaad la soo xiriireysaan howlwadeenadeena oo aad kala xiriiri doontaan hadba noocii aad u baahan tahay, hadday macluumaadka IT-ga iyo qaybaha ganacsiga iyo qaybaha bankinga iyo qaybaha QuickBooka, nooc kastoo ay noqotaba ayaa waxaad kala soo xiriireysaan insha Allahu tacaala Engineer Maxamed Jaamac Sahal ayaad la soo xiriireysaan. Intaas waa qaybta Sahal Software ku saabsan. Iyadana haddii aad doonaysid marka qaybtii forexiska amaba suuqan inaad ka shaqaysatid, account real ahna aad furatid, waxaad booqanaysaa isla website-keenan. Qaybtaas ay ku qoran tahay links ayaad ku dhufanaysaa. Linkiga markaa ku dhufatana waxaa kuusoo bixi doonaa brokerka aan muddada dheer la shaqaynaynay oo haddeer tartankan aan ka hadlaynay laftigiisu noo qabtay ee ah FX Primus. FX Primus markaas waxaad ka furanaysaa accountkaaga realka ah, documentigaaga iyo macluumaadkaaga aad u baahan tahayna halkaas ayaad gelinaysaa. Markaad gelisidna, markii accountkaaga uu approved kuusoo noqdo oo lagusoo ogolaado, haddaad isticmaalaysid MT4 iyo haddaad MT5 isticmaalaysidba, waxaad la soo xiriiraysaa qaybta xawaalada ee Som Express oo aniga aan mas'uul ka ahay. Qaybtaas ayaana lacag kushubistii iyo lacag la bixidii oo degdeg ah oo aaminana aad ka helaysaa insha Allahu tacaalana. Stepkaas markii la gaaro ayaana la soo xiriiraysaa. Wixii kaloo caqabada oo kaa qabsada dhinaca accountkaaga FX Primusna, sidaas oo kale waad la soo xiriiri kartaa. Iyadana waxaan isku dayaynaa in alaaleynta awoodeena ah oo aan kula xalin karno in insha Allahu tacaala aan kula xalino. Brokerka labaadna waxaa la yihahdaa O Financial. O Financial isaguna waa broker muddadii sanadka ugu dambeysay aan wada shaqaynaynay, ardayda qaybtood ay ku xiran yihiin ayna ku trade gareeyaan. Haddiiba ay dhacdo in aad dhinaca KYC-ga FX Primus ay kugu adkaato oo kale, waxaad usoo wareegi kartaa qaybtan O Financial oo aad accountkaaga ka furan kartaa. Waa broker caadiya isagana si toosa lacagtaada ugu shuban kartid adoo Waafi isticmaalaya. Marka O Financial iyo FX Primus, labadaas broker ayaa diyaar idiin ah oo aan idinka caawin karno wixii aad uga baahan tihiin insha Allahu tacaala. Intaas haddaan ka gudbo xaaladaha guud ee suuqa, waxaan u malaynayaa asbuuci dhoweed inuu goldiga oo kale aad u buy u aaday, sababtoo ah tensionada iyo hadba wararka kasoo baxaya dhinaca siyaasadda ayaa keenaya suuqu inuu hadba dhinac uu u dhaqaaqo. Marka insha Allahu tacaala iyadana taxadar hala muujiyo. Bitcoin iyo qaybtii cryptocurrency laftigooda hadda aad bay usoo noqdeen, kor ayayna usoo kaceen.
Marka insha Allahu tacaala qaybtii technicalka iyo farsamadeedina waxaa inoo soo gudbin doona macalimiinta iyo qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sio Sharmarke, aad iyo aad baa umahadsan tahay sida aad inoogu soo koobtay warbixin aad iyo aad u fara badan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan marka noo yeedhayaa insha Allah, inagoo waqti ka faa'iidsanaynaa oo laga yaabo dad walaalaha Zoom ku jira qofba wax gaara inuu xiiseynayo. Barnaamijyada dhan baan dul marnaa wiigan, wiigii hal mara dul marnaa, si marka qofku marka humaagu u baxo wixii markaa su-aal uu qabo nooga weydiiyo. Waxaan u yeedhayaa Macalin Khaalid haddii uu maqlay insha Allah, bal qaybta falanqaynta suuqa forexka wiigan waxa laga saadaalin karo inuu ku jimicsado insha Allah haddii lahayno, si ay ardaydan concept ay uga sii helaan.
Waa mahadsantahay engineer, waan dhowahay. Waxaan fiirinaa lacagtan oo GBP Canadian. Waan fiirinaa lacagtan waxaan ka filayno. Haddaa fiirisid meeshaan lacagtan in badan wiigii hore oo dhan waxay kaga jirtay correction ay kaga jirtay. Marka correctionki waa la jabsaday, correction pullback waa lasoo sameeyey, dhaqaaqaana la sameeyey. Marka waxaan ka rajeynaa lacagtan in meeshaan ama correction yara oo lasoo laabto, in meeshaan la gaaro areadan in qiimaha 1.87. Marka ilaa iyo meeshaasaan ka rajeynaynaa hadda. Marka maadaama uu dhaqaaqan hadda maalinta Jimcada uu sameeyey, laga yaabaa in correction yara uu soo sameysmo oo meelahana kadib markii impulse ama candleka engulfing ka helno ilaa iyo areadaas baa lacagta rabnaa inaan uga faa'iidaysano lacagtan ee Canadianka. Marka GBP CADka insha Allah waana arki doonaa usbuuca dambe. Haddana waxaan ku celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Macalin Khaalid Axmed, falanqaynta suuqa forexka iyo lacagtaas aad nala miiska soo saartay. Waxaa laga yaabaa walaalaha Zoom ku cusub ama inay waxaan waa maxay la yaaban yihiin. Marka xiisadan qaybta waxay khusaysaa ardayda forexka baranaysa ayaa iyagu xariiqaha fahmaya. Macalin Cabdicasiis baan markana jaan siinaya insha Allah suu isna inoogu dulmaro waxyaabaha suuqa forexka laga filan karo wigan iyo lacaguhu halkay aadi karayaan, inagoo markaa waqti ka faa'iidsana insha Allah. Macalin Cabdicasiis.
Ilaa
Waad mahadsantahay injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Habeenkeeniisa ay ka qaado weeye. Alaaba habeenkan waxaan kula dulmarnaa doolarka iyo waxa laga rajeynayo euro USD oo inta badan doolarka la fiirino 60% inta badan la socota. Doolarka usbuucii hore saad ogeydeen pullback baynu ka rajeynaynay. Pullbacktaas kadibna in uu waxaan rajeynaynay uu soo sameeyay sal dheer. Waxaad moodaa salkii aan rajeynaynay oo anagii usbuucii dhaweyto GBP USD fursadeedii aan kaga faa'iidaysanaynay. Sal buygaan rajeynayna inuu korkaas sare horta gaadho, usbuucii dhaweyta ma gaadhin. Waxaanan rajeynaynay in korkaas sare la tago haddaad xiisadii u dambeysay ku noqota, kadib sal lasoo aado. Waxaad moodaa in korkii intaana la aadin uu suuqu salkii soo aaday, isagoo zonekan suuqu laga celiyey. Laba mid markaas beri waa macquul in one more push up ah la sameeyo oo ilaa iyo gapkaas lagu soo xiri karo, kadib hoos lasoo aado waa macquul. Sidoo kale waxaa macquula in salkaan rajaynaynay in uu sii socdo, uu halkan jebiyo, kadib pullbackta uu halkan sameynaya inuu lower low uu ku sameeyo. Down trendka baynu la jirnaa still, dollarka inuu hoos soo aadi karo awood ahaan liidana karo. H4ka uu waxa weye usbuucan uu down trend waxa weye lower low, lower low aad u fiican uu soo sameeyo oo maaragtay moves fiican ay soo dhacaan. Usbuucii dhaweyto Mondaygii halkan waxay ahayd, Mondaygii halkan ay ahayd exactly habeenkii halkan suuqu inoogu furmay. Haddaad ogeydeen, haddaad ku noqotaan xiisadda ood waa duubantay aad ku noqotaan, waxaan ka sugaynay in pullback dhacdo oo ilaa korkaas sare la tago. Laba mid baan ku qiimeynay marka habeenkii aynu ku sharaxnay dollarka inuu buy ku aadi karo, sellna kusoo aadi karo. Mid waynu sheegnay in pullback la helo kor aado, waynu sheegnay. Sidoo kale waxaan sheegnay in kor la aado ilaa zonekan macquul ay tahay in laga soo daadin karo. Sidii usbuucii hore aynu maaragtay doolarka aynu u dhignay waa u dhacay. Labadii maaragtay labadii forecasting aan sameynay iyo qiyaastii suuqa aynu rajaynaynay sidii waa sameeyay. Usbuucanna inta ilaag baynu ka sugaynaa.
In higher lowgan 15 minute trendiga la cuno, suuqa soo jebiyo, kadib momentumka iyo order flowga ay la wareegaan sellersku, kadib aynu kaga faa'iidaysano lacagaha dollarka, euro ugu horeyso, in dollarka uu sell soo aado, lacagaha dollarka u dambeeyo sida euro USD iyo lacagahaas kalena ay markaas buy aadaan hadduu dollarku sell soo aado. Haddii uu dollarku buy aadana, aynu sell markaas aynu kaga soo faa'iidaysano. Marka labada qaab rajaynayno waa qaabkaas weeye, una badan in isla beriba in gap meelahan inta lagu soo furmo, kadib suuqa uu pullback tan aynu helno, oo beri Isniinaba aynu helno fursado down trend oo dollarka aynu ka heli karno, insha Allahu tacaala. Eurada haddaan isla fiirino, euro usbuucii dhaweyto iyadu waa ka qisa duwaneyd. Waxaad moodaa inta dollarku aanu samaynba iyadu inay sii samaysay, lana jebiyey dollarka halkaynu ka rajeynayna in jabiyo halkaas. Haddii markaa la oo 15 minute trendigeedu iyadu waa ka qisa duwanaayo. 15 minute trendiga halka dollarku waxa weye kala wareegay, iyadu euradu way kala wareegin. Marka in korkan la tago, kadib lasoo meelaha pullback ay soo dhacdo, kadib ilaa iyo kor lasii aado waa macquul. Dolarka intaan ka sugaynay in markaas ay isagu soo aado sell, uu soo jabiyo high lowgeeda, euro waxaad moodaa inay sii jebinayso. Marka higher high 4 hourka in la sameeyo usbuucan baan rajeynaa, oo 4 hour higher higher dhaco. Still buygaan la jirnaa ilaa iyo dailyga waa higher high, ilaa iyo dailyga in laga kor maro waa iyaduna macquul noqon karta, oo suuqu markaa waxa weye uu kor sii aadi karo. Marka momentumka H4ka iyo H1ka iyo 15 minute trending iyo dhammaantood waa soo wada raaceen usbuucan. Haddii zonekan H1ka uu zonekani dilo, fursadaha halkaynu ka fulin karna ugu dhow waa waxa weye waa zonekan. Haddii markaa zonekan hadhow lasoo dhaafo, zoneska ka hooseeyaynu ka sugi doonaa, laakiin hadda zonekan rajaynayna in buy laga aadi karo zonekan weeye. Zoneka labaadee isaguna order flow haya kan wey. Marka kani hadduu zonekan dilo oo uu meesha ka saaro momentumka zonekan ahaynaya, isagaan fursadda markaas ka fiirin doonaa beri oo insha Allahu tacaala Isniina, intaa doolarku isaguna uu soo jebinayo zoneka hoose. Yuuradu usbuucan waxaan kasoo rajeynayna iyadana in haddii xataa ay sell soo aadayso, sell ay soo aado kumeel gaara, laakiin official yuurada usbuucan waxaan ka rajeynaya inuu momentumkeeda iyo trendigeeda buyga ay sii wadato. Wixii intaasoo dhaafsan waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, engineer.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, macalin Cabdicasiis Cusmaan, oo isaguna si fiican ugu raaxaystay waxyaabaha laga filan karo suuqa forex wiigan, weliba xiisadahan iyagoo live-na maalmaha soo socota. Marka suuqa caawa uu furmo saq dhexe haddii la idmo, ayay ardayda toos u arki doonaan, insha Allah, iyagoo ka faa'iideysan doona, soo geli doona Zoomamka macalin Cabdicasiis qaban doona, insha Allah, ee qolkaa lasoo dhigi doono haddii la idmo. Arday walba oo dhanka forexka xiiseynaya, waxaan filaya concept fiican oo suuqaas waa helay. Haddeerna waxaan u gudbaynaa qaybihii kale ee xiisadeenna caawa, insha Allahu tacala. U diyaar garow.